Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku xuseyno maalinta haweenka adduunka ee sanadkan 2024. Mawduuca sanadkani waa maalgelinta haweenka, dardargelinta horumarka. Waa baaq xogle oo ku wajahan horumarka iyo xoojinta awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed. Sanadkii tegay haweenka Soomaaliyeed waxa ay sameeyeen horumar kala duwan oo dhinacyo badan taabanaysa. Beddelkeeda waxaa jiray caqabado kala duwan oo soo wajahay haweenka Soomaaliyeed oo ay kamid yihiin tacadiyada loo geysanaya jinsiga oo ugu horeeya kufsiga. Doodana maanta waxaa marti noogu ah haween ku sugan, haweenka qaar ka mid ah haween ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dabcan waa haweenkaan u arki karnay in ay doodani ay qayb ka qaadan karaan, in badanna ee bulshada xoogagaal u ah, arrimaha haweenkana aad markaasi ugu dhoondoloola oo aad doodeena dabcan aad ka daawan doontaan. Doodanu waxay sahmi doontaa arrimaha ay ka mid yihiin dardargelinta siyaasadaha ka jawaabaya iyo maalgelinta haweenka, taageeridda dhaqdhaqaaqyada haweenka ee isbeddelka keenaya. Ugu horeyn waa idin soo dhaweynaya, soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Bacda soo dhaweyn, dabcan dooda dadka maanta martida noogu ah waxaa kamid ah Aamino oo ka socota ururka xuquuqda haweenka. Sidoo kale waxaa iyaduna doodani qayb ka ah Juweriye Cabdiweli oo markaasi ah umuliso iyo sidoo kaleba khabiirad ee dhanka arrimaha haweenka caafimaadka la xidhiidha. Shukri Cabdicali, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Mudug, Puntland. Beello oo ah xubin markaasi qiimo badan oo ka tirsan golaha deegaanka. Mar kale waan idin soo dhaweynayaa. Dabcan su-aasheedana waxaan ku bilaabayaa Aamino oo fadhida dhankeyga bidix. Aamino, su-aasha waxay ku leedahay: maxay yihiin caqabadaha ugu muhiimsan ee aad u aragto in ay hortaagan yihiin horumarka iyo xuquuqda haweenka?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Haddii aan ka jawaabo su-aasha la weydiiye oo ahayd maxaa hortaagan horumarka iyo xaquuqda haweenka Puntland, waxaan dhihi karaa ugu horeyn caqabadaha ugu horeeya oo hortaagan haweenka Puntland horumarkooda, kow waxa weeyaan marka ugu horeysa, inta badan haweenku barnaamijyada maaragta horumarka waxyaalo la barto weeye. Marka dhaqan ahaan uma bisla in ay bartaan, macnaha haweenku in ay sameyn karaan door macnaha tadawur iyo horumar ah intooda badan. Midda labaad, waxaa kale oo hortaagan waxyaalaha ku salaysan qabiilka, maadaama qabiilku uusan aaminsanayn gabadhan in ay tahay xubin ka mid ah familka, maadaama wax lagu qaybsado famil famil.
Waa tahay.
Caqabada ta ugu horeysa taasay ila tahay aniga.
Intaas ayay soomeynaysaa. Waayahay, markana Juweriye ayaan u gudbayaa. Juweriyo, xirfadla caafimaad ahaan, maxay yihiin waayo aragnimadaada wax ka qabashada xadgudubyada ku salaysan jinsiga loo geysto ee haweenka reer Puntland iyo guud ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ka xirfadla caafimaad ahaan waxaan la kulanaa kiisas badan oo, maxaa la dhihi jiray, tacadiyadaas ka dhanka ah jinsiga, hadday ahaan lahayd in loo geysto caruur, hadday ahaan lahayd in loo geysto hooyooyin iyo haddii loo geystaba gabdha dhalinyaro ahba. Muddadii aan ku dhex jirnay waxaan la soo kulanay kiisaskaas fara badan. Waxaa jirdhay xilli aysan ku baraarugsanayn dadku in qofkii tacadigu uu ku dhaco uusan aadin ama raadsan adeeg caafimaad ama uusan la kulmin, tegin meelaha adeegyada laga helayo. Muddo kadib wixii bahalkii wacyigelin badan kadib waxaa la gaaray heer dadka ku baraarugaan in la helo, ay jiraan caafimaad, xarumo caafimaad oo ka shaqeeya tacadiyada, dadkaasna caawiya, siiyana gargaarka degdega ay markaa u baahan yihiin. Haddana meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa lasoo kulanay kiisas aad iyo aad u fara badan oo ka mid yihiin kufsiga, oo xeerkii marka uu joogay hadda inuu ka siyaada maahana uusan kasoo naaqusin, laakiin adeegyadii la helayay oo qofkaasi dhaawacdhayga loogu sameynayay ay hadda available yihiin oo la helayo. Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaana su-aashaydu la weydiiyey tahay, ma iftiimin kartaa qaar ka mid ah waa caqabadaha runtii dhaqaale oo dumarka soo food saara? Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah, caadiyan haweenka Soomaaliyeed, markii laga reebo number aada u yar, heerkooda dhaqaale wuu hooseeyaa. Waxyaalaha cause gareeyana waxaa ku yahay as a cultural wax ka yimid oo ah shaqooyinka ay wax ka bilaabaan say u badan tahay haweenku waa shaqooyinka yaryar, nolol maalmeedka qoyska oo kale kuwa lagu raadiyo. Waxaa ka mid ah haweenku Uma oo caqabada ugu weyn ay tahay xitaa kuwooda dhaqaalaha haysta, markii boqolkiiba percentage aada u yar markii Soomaaliya la fiiriyo gabdhaha dhaqaalaha haysta ma ahan gabdho maaragtay u tababaran ama yaqaana in shirikaad la samaysto oo maaragtay dhaqaalahooda horumar ballaaran la gaarsiiyo. Marka caqabadaha ugu badan oo haysta waxa weeye aqoon la'aanta in la samaysto shirikaad markaan u fiirino numberka dhaqaalaha haysta iyo caqabadaha haysta haweenka dhaqaalaha yaryar ee sameeya, oo sida kuwa suuqyada jooga oo aan haysan boosishino ku habboon kasoo saaridda dhaqaale ay ku maareeyaan qoys, iyo caqabadaha kaga yimaada local governmentska iyo maaragtay canshuuraha, qolooyinka canshuuraha qaada, maadaama dalkeena uu burburay oo basically uusan lahayn system maaragta fiican oo fadhiyo canshuurta lagu qaado. Oo aad hadeerba aragtaan Gaalkacyo, waxaad arkaysaa hooyo gaari gacan qudaar ku sida oo askari qori wata ka cararaysa. Runtii waa naxaa markaan arko, waayo waa dhibaato culus. Hooyadu ma qaadi karto gaari gacankay la cararayso, naf iyo dhaqaale iyo maaragta inay kasoo saardho qoys dhan ku badbaadisay rabtaa, haddana waxay fadhidaa meel aan ku habboonayn, ama dariiq ama jid gaari ama laamiga bartankiisii. Dowladdiina uma ogolaanayso, uma saamaxayso in dariiqyadii hadda la gooyo, raalli kama ahaan karto. Marka caqabadaha haysta waxa weeye iyagoo aan kuwa hoosena aysan haysan boosishino iyo suuqyo maaragtay suitable ku ah dhaqaalahooda, iyo kuwa dhaqaalaha haysta oo aan u tababarnayn in ay samaystaan shirkaad waaweyn oo dhaqaale fiican dib u soo celiya oo haween kale ay shaqo ka helaan ama bulshada kaleeto haween rag iyo dumarba ay shaqo siiyaan, uma tababarna.
Door intee leeg ayay golayaasha deegaanku ka ciyaari karaan horumarinta sinaanta jinsiga iyo ilaalinta xaquuqda haweenka, gaar ahaan arrimaha siyaasadda?
Haweenku waxay ka qaadan karaan, muxuu toole, wacyigelino badan inay sameeyaan, inay u doodaan dadka shacabka ee soo doortay oo liita, si ay uga qayb qaataan xuquuqdii loo doortay. Taas ayaan u fahmay.
Intaas ayaad kusoo koobaysaa. Waa hagaag. Maalgashi noocee ah ayaa loo baahan yahay waxda caafimaadka si loo taageero ka badbaadayaasha tacadiyada iyo baahiyaha caafimaad ee haweenka?
Waxaa loo baahan yahay waaxda caafimaadka in maalgashiyo badan oo caawinaya dadkaas loo sameeyo. Tusaale ahaan, in caafimaadka, dhanka caafimaadka iyo daweynta iyo baaritaanka qofkaasba laga caawiyo, inuu qofkaas victimka dhibaatada kusoo dhacday inuusan caafimaad darro aysan ku dhicin survivorka, qofkaas survivorka inaysan caafimaad darro iyo survivor asagoo aysan isku darsamin, oo dhanka caafimaadka oo daweynta laga taageero. Si lamida sidaas in baaritaanada dhankooda laga taageero, hadhow in xaaladiisa caafimaad lala sii socdana laga sii taageero. Haddii maxaa dhihi jiray dhibkaas isku daygaa dhibkaa loo geysto qofkaas ee kale uu kala kulmo dhibaatooyin daba dheeraaday, tusaale ahaan haddii gabadh intii lagu sameeyo kufsi, kufsigaas ay cudurro ka qaado, cudurrada lala noolaado oo galmada ku gudba ay ka qaado, inay hesho haddaysan kahortag fiican markaa helin, inay ugu yaraan ay fursad hesho inay maxaa dhihi jiray xaaladeeda caafimaad lala socdo, wixii laga caawin karo oo markaas baanahana laga caawiyo. Haddii tusaale kale gabadhaas oo kale rape ku dhacay, pregnant ka noqoto, uur ay ku qaado, in laga caawiyo ilmaha sidii si nabadda ugu dhali lahayd uguna korsan lahayd hooyadaas iyo ilmahaas.
Aad baad u mahadsan tahay, Shukri Cabdicali, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug. Waa kusoo dhaweynaya mar kale. Sidee ayaad ururka haweenka ahaan ugu doodaan matalaada haweenka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ururka haweenku wuxuu matalaa haweenka gobolka Mudug. Haweenka gobolka Mudug, gobolka Mudug wuxuu ka kooban yahay toddoba degmo oo ay magaalo madax u tahay degmada Gaalkacyo, laakiin basically shaqada iyadu waxay ku kooban tahay degmada Gaalkacyo. Sida xooga badan oo aan uga shaqeyno meelaha aan sida maaragtay uga shaqeynana waxaa ka mid ah udoodidda haweenka, ka qaybgalka doorka siyaasadda, maxaan ku dhahaa, caawinta iyo u qareemidda hooyooyinka danyarta ah oo agoomaha iyo maaragtay nugulka u ah bulshada, u qareemidda haweenka dhibanayaasha ah haddii loo geysto tacaddi, helidda iyo ka caawinta inay helaan taageero sharci, mid caafimaad, Annagu waxaan nahay, waxaan ku shaqeynaa cross cutting. Waxaan la shaqeynaa caafimaadka, sectorka caafimaadka. Waxaan la shaqeynaa sectorka booliiska iyo cadaaladda. Waxaan la shaqeynaa sectorka, maxaan ku dhahaa, NGOska iyo maaragtay local governmentiga, si ay u caawiyaan bulshada, maaragtay waxyaalaha ay uga caawiyaan barnaamijyada food security-ga iyo barnaamijyada lagu caawiyo faamiliyada maaragtay dhaqaalahooda hooseeyo iyo hooyooyinka caruuraha maaragtay agoomaha iyo danyarta ah. Waxaan ka shaqeynaa runtii barnaamijyo badan, wacyigelinta waxbarashada gabdhaha. Waxaan wacyigelino badan ka sameynaa iskuullo si gabdhuhu ay u noqdaan kuwo waxbarashadoodu ay tayo yeelato. Waxaan ka wacyigelinaa isticmaalidda iyo ku milmidda ama waqti badan in lagu lumiyo aaladda social media, oo runtii markaan gabdhaha iyo wiilalba bulshadeena Soomaaliyeed aada mooddo inay dhibaato xoog badan ku hayso, haddana ilmihii markuu wax baranayo ay tahay dhibaato caqabad ku ah. Marka waxaan sameynaa barnaamijyo badan. Haweenku waa from gabadhu ilaa habeenkay dhalato ilaa ay ayeeyo tahay, marka intaasba waa la shaqeynaa.
Sidee ugu wanaagsan oo u taageeri karnaa oo kor ugu qaadi karnaa ee cadaaladda haweenka u ololeeya isbeddelka Soomaaliya?
Bismillaah, waxaan ugu ololeyn karnaa si kor loogu qaado horumarka iyo ka qaybgalka siyaasadda gabdhaha Soomaaliya in la helo gabdho badan oo u qareemayaal ah oo u qareema bulshada, qayb gaar ahaan gabdhaha, in gabdhaha wacyigooda kor loo qaado. Ka qaybgalka siyaasadda haddaan Soomaalina waa xoogsanaa, laakiin caalamka waxa weeyaan faculty la barto. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha kor ha loo qaado xirfadooda siyaasadeed iyo ka qaybgal iyo xirfadda dhiirigelinta iyo u qareemidda gabdhaha kale. Inta badan gabdhaha waa aragnaa markii xil la doonayo, gabdho badan macnaha way kuu sheegaan inay han leeyihiin, laakiin marka dambe hanka waxaa ka tambata qabiilkooda. Waxaa arkaysaa iyadoo kule intaan heblo siin lahaa maan in adeerkay siiyo. Marka gabdhaha waxaa in lagu dhiirigeliyo inay ayaga istaageeraan oo loo sheego inay ayaga isku jinsi yihiin, isku mowqif yihiin, isku meel kasoo wada jeedaan. Marka saas la ajligeed gabdhaha in ay helaan aqoon xirfadeed oo ay kala kula jaan qaadi karaan ragga. Sababta ay tahay gabadhu ragga inta badan way istaageeraan, way isbaritaaraan, way isriixaan, laakiin gabdhuhu ma lahan wax macnaa insurance ah oo ka dhexeeya gabdhaha oo gaar u ama jiro. Marka waxaa fiicnaan lahayd in loo sameeyo dallado gaara oo gabdhahu leeyihiin, xirfadahooda kor loogu qaado, loogu qareemo, wax lagu baro, halkaas oo laga soo saaro gabdha han leh oo ka qaybgeli kara. Marka hankooda oo aada u liita, dhaqaalaha oo ku yar iyo xoogaa 4.5 koo nagu badan ayaa waxa weeyaan sameey. Marka insha Allah in u qareebid badan iyo xirfado gabdhaha kor loogu qaado oo siyaasadeed in loo abaabulo barnaamijyo ay kaga qaybgeli karaan siyaasadda.
Yay tahay cidda mas'uuliyaddaas iskale?
Mas'uuliyadda waxaa iska leh awalan gabdhaha aqoon-yahanada oo waxbartay, marka labaadna gabdhaha naftooda ayagana aan wax baranin in ay u bislaadaan in ay wax bartaan oo hankooda kor soo qaadaan. Qof walba meesha uu gaaray waxbuu ku gaaray. Marka gabdhuhu in ay yeeshaan hankii ay meel ku gaari lahaayeen ee aysan mar walba aysan ahaanin ku tiirsanayaal. Bulshada dumarka haweenku waxay u badan yihiin inay ku tiirsanayaal yihiin. Marka qofku intuu ku tiirsanan yahayna hankiisu ma kacayo. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhuhu ayagu ha is abaabuleen, ha noqdaan bulsho nool oo bulshada ka mid ah, lafdhabarna u ah bulshada in ay noqdaan, ayaga isa soo saaraan, ayaga wax isfahamsiiyaan, kuwooda aqoonta leh iyo kuwa kale ay isku xirmaan, dallada ay samaystaan, waxbarashooyin free ah la helo, in la taageero oo weliba lagu taageero qaabkii ay uga qayb qaadan lahaayeen wax walba oo horumar ah oo dalku uu gaaro ay lafdhabar u yihiin.
Xubin golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ayaa dabcan tahay Goldogob. Waayahay, waxaadna kamid ahayd haweenkii kusoo baxay doorashadii qof iyo cod ee deegaanada Puntland ee mar laga hirgeliyey. Tiri ahaan gobolka Mudug maxaad nooga sheegi kartaa haweenka kusoo baxay doorashadaas?
Gobolka Mudug inta warqabo, Mudug waxaa kasoo baxay shan gabdhood. Barnaamijka ay gabdhuhu hadda qof iyo cod soo baxeen, barnaamij waxay ahayd rabitaanka bulshada ah oo ay gabdhuhu ololeysanayeen, laakiin tan Puntland waxay ku jirtay saxiixii oday. Maadaama hadda aan madaxweyne markaanu ahayn barnaamijka odayaasha ay ku jirtay, laba gabdhood keliya ku dhahan golaha deegaanka.
Waxaa sababeynaya oday kasta wuxuu rabaa in uu wiilka geysto meesha, laakiin marka gabadha uu geysto. Marka hadday noqon lahay qofkii cod, sida ay hadda golayaasha deegaanka ugu soo bateen, bay ka Puntland ugu soo badan lahay rabitaanka bulshada, oo maadaama ay hooyadu tahay xogogaalka baahiyada qoysaska iyo afkoorka bulshada.
Shukri Cabdicali, isla arrimaha siyaasadda iyo waxaan ku jirnaa kaalinta haweenku ay ka qayb qaadan karaan dhanka siyaasadda sinaan marka la yidhaahdo. Su-aasha hore ayaa la xiriirtaa dabcan, maxaad hadalka Beelo ku dari lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caadiyan horta siyaasadda haweenku adduunka dhan markii la fiiriyo, percentage-ka ragga weligeed way ka yaraayeen. Wadamada qaar oo hadda soo hormaray oo siyaasadooda ay haweenku ay meel fiican ka gaareenna way jiraan. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii gabdha waxbartay oo still hadda waxbaranaya, oo haddaad iskuullada iyo jaamacadaha tagtid nambarka ugu badan waa gabdho. Aqoontii siyaasiga ahayd way ka dhisan yihiin. Sida Beella sheegtay, gabdhuhu waxaa la iftiimiyey ama la xaqiijiyeyba isku daygii la isku dayey barnaamijkii One Person One Vote in guul ay gabdhaha u tahay. Waa siyaasad furan, waa siyaasad qof walba xuquuqdiisa iyo xaqiisa uu qaadanayo, waa siyaasad uu qof waliba nasiibkiisa, dadaalkiisa, aqoontiisa iyo ololihiisa uu kusoo baxayo. Halkaas waxaan ka aragnay guul badan saddexdii degmo ugu horreeyey oo Puntland la sameeyey kadib, nambarka ugu badan oo u ololeynayay in dimuqraadiyad la aadana haween bay ahaayeen. Waxaan dhihi karaa waxa keliya oo siyaasadda haweenka lagu horumarin karaa baase Puntland ahaan waxa weeye in la hormariyo ama aan ka wada shaqeyno barnaamijkii ahaa dimuqraadiyadda. Barnaamijkaas waxaa ku jira doorka haweenka. Waxaa kasoo bixi doona haddii Ilaahay idmo halka aan hadda haysano golo baarlamaan oo hal gabar ay xildhibaan tahay. Waxaan rajaynayaa markaan ugu yaraano 66da xildhibaan oo Puntland inaan yeelan doono 25 xildhibaan markii la fiiriyo, waayo gobol walba markii loo qaybiyey hadda sagaalka gobol oo Puntland, gobol walba saddex gabdhood hadday kasoo baxdo waa number aada u tiro badan, 27, soo ma? Waxaan isleeyahay 27 markaan ugu yaraano, aan lababa iska tuurno, 25 gabdhood waa noo soo baxaysaa. Marka waxaan leenahay siyaasadda gabdhaha lagu horumarin karaa waxaa weeye dowladda Puntland inay u furfurnaato. Waxaan horta hadda uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu golihii wasiirada noogu soo daray saddex gabdhood. Halkaas waxaan leenahay waxaan ka helnay guul weyn. Madaxweynahana waa uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabnaa inta kale in naloogu sii daro siyaasadda dowladda Puntland in laga dhigo mid gabdhaha u furfuran. Waxaan rajaynayaa wasiir ku-xigeenada limit fiican aan ka heli doono. Waxaan rajaynayaa agaasimayaasha guud oo aan ahayd meesha keliya ku dulmanayn. Markii hadda la fiiriyo golaha baarlamaanka hal gabar, agaasimayaashana hal gabar baan ku lahayn. Waxaan jeclaan lahaa agaasimayaasha guud oo iman doono insha Allah, wayna dhacaysaa, waayo dowladdu systemkeedii oo dhan wuu isbedelay, isbedel siyaasadeeda haweenku baa muuqda. Marka waxaan rajaynayaa agaasimayaasha guudna inaan ilaa shan heli doono haddaanba wasiiradii saddex helay. Marka caqabadaha waxay ka imanayaan nidaamka siyaasiga ah oo markaa jira, laakiin kama jiraan aqoonta gabdhaha, kama jiraan kartida gabdhaha, kamana jiraan maxaan ku dhahaa bulshada inteeda kale, laakiin waxay ka jiraan nidaamka siyaasiga. Nidaamka siyaasiga, siyaasi furfuran iyo tub furan oo gabdhuhu maraan haddii uu noqdo, gabdhuhu guul bay gaarayaan.
Waayahay, marka ma kuu muuqataa mar haddii golaha wasiiradu ay saddex kusoo baxeen in agaasimayaasha dabcan wasaaradaha ay tiro intaa ka badan oo gabdhaha kusoo bixi karaan? Haddii haweenka laba la siiyana waa qanaacad kala leeyahay.
Maya, waxaan rajaynayaa waaba kuu sheegay Nimcooy, waxaan mar walba horta waxaa gabdhuhu siyaasadooda waxay sameynaysa horukac. Shalay waxaanu lahayn hal wasiir oo haweena iyo laba wasiiru dowle iyo wasiir ku-xigeenno, laba wasiiru dowle, hal wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeen, adu wasiir ku-xigeenno. Laakiin hadda waxaan haysanaa saddex wasiir oo fuula. Waxaan rajaynayaa agaasimayaasha gabdhaha markay ugu yaraadaan inay afar noqdaan.
Weliba waxaan soo jeedinayaa oo baaq dheer, maadaama barnaamijkan ku dhex jirnaa uu yahay 8 March oo ah maalintii haweenka caalamka, waxaan dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo golayaasheedaba usoo jeedinayaa, haweenku waa lafdhabar. Waxaan soo jeedinayaa in agaasimayaal naloo ka dhigo wasaaradaha arrimaha bulshada, si bulshadu ay u noqoto caafimaadka, waxbarashada, meelaha bulshada laga dhiso, arrimaha gudaha. Waxaan jeclahay haddii nala ku tijaabiyo systemka dawliga iyo dowladda Puntland ba horumar weyn bay gaaraysaa. Wasaaradaha arrimaha bulshada ka shaqeeya in la geeyo haween, waayo waa hooyo, waxay hoos u og tahay basically meesha bulshadu la-dahay. Waxbarashada way og tahay hooyo walba gurigeeda. Hooyadu waa mid iyadu wax baranaysa oo gabar ah iyo hooyo ilmo dhashay oo ilmo wax baraysa. Caafimaadka waxay wasaaradaha, wasaaradda caafimaadka waxa ugu muhiimsan oo bulshadani ay hore ugu tegi kartaa waxa weeye inay noqdaan wasiirada rag, agaasimayaashuna haween.
Mawduucii siyaasadda intaasaan kaga soo laabanayo, doorka haweenku ay ku lahaayeen dabcan kaalinta siyaasadda. Dhawaanahan waxaa soo badanayay dilalka lagula kacayo haweenka, weliba oo ay geysanayaan nimankii qabay. Marka arrintaasi maxaa u sababeynaysaa, maadaama aad arrimaha haweenka aad aada ugu noqotay dhanka qoyska?
Bismillaah. Maadaama tacadiyada haweenka loo geysto awal ay dhan kale u jirjireen, haddase ay dil isu bedeleen, waxaan u malaynayaa maadaama aan ka shaqeeyo xuquuqul insaanka, waxaan u malaynayaa wax badan inay isbedeleen. Ee ka mid tahay hadda markii tacadiyada loo geysanayo gabdhaha oo kufsiga loo geysta, dumarka kaliya la kufsan jiray. Hadda way isbedesho, raggaa la kufsadaa, gabdhaha waa la dilaa. Waagii hore raggaa la dili jiray, gabdhaha la kufsan jiray. Hadda intii bishaan ah ragga la kufsaday oo aan aragnay, Juwariina way ka markhaati furi doontaa, waxa waye maskaxdaada ma geli karto. Marka waxaan isleeyahay wax isbedelaa dhacayoo in raggiina la kufsado, gabdhihiina la dilaa soo baxday. Mashruucaasa hadda socda kolley. Marka waxaan leeyahay midda labaad, haweenka weligoodba horta waa la dili jiray, laakiin qaabka hadda oo macnaha nafka gooyada ama jiri jirin. Laakiin haween tacadi loo geysto oo la dilo oo ninka uu ku xadgudbo way jiri jirtay, in dhaxalka loo diido, in la dilo, macnaha ninkeeda uu garaaco, in macnaha ilmaha lagu dayriyo, dhibaato badan way qabeen. Laakiin hadda waxaa isbedelay in naf gooyo ay meesha timaaday. Hadda intaa maqlayno, waxaan u malaynayaa intii bishaana dhowr gabdhood waa wax la dilay. Marka waxaa keenay haddii qof kasta oo la dilo uu cadaalad heli lahaa, horta waxbaa yaraan lahaa. Maxaa yeele Alla subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Alqisaas walakum alxayaa", qisaasta waxaa idinku jirta nolol. Marka saa la ajligeed waxyaalaha inta badan hadda dhacaya waxay tahay markii meel nidaam loogu talagalo, haddii hadda roogan oo kale socod loogu talagalay, haddii dhinac aan ka maro oo aan iigu talagelin inaan maro, waxbaa isbedelay. Marka inta badan isbedelka waxaa noo keenaya annaga maadaama dad islaama aan nahay oo naloogu talagalay dastuur iyo shuruuc Ilaahay subxaana wa tacaala noo soo dejiyey inaan raacno, horta ayadii waa ka leexanay oo ciqaabteedii way socotaa. Haddaan la iska indhatiraynin, ciqaabteedii way socotaa. Ilaahina subxaana wa tacaala wuu noo sheegay, qur-aankuu noogu sheegay haddii dhibaatadu badato in uu imaanayo in maalka nusqaamo, nafta nusqaanto, wax walba nusqaan, mirihii nusqaan, wax walba nusqaan ay ku imaanayso. Marka taas la ajligeed waxa weeyaan wax badan waxaa keena horta dastuurka Ilaahay noo keenay waa ka leexanay intiisii badneyd. Marka haddaan fiirinana, markaan dastuurka Ilaahay noo soo dejiyay markaan fiirinaynana, waxaaba u isticmaalnaa markaan tukanayno, markaan soomayno iyo markii gabar la meherinayo bis. Sababtu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaato kasta oo dhacda wuxuu ka soo dejiyey xugun, xukunkii ma marayno. Midda labaad waxaa lagu leeyahay qof baa dhib geystay, qareenaa loo qabtay. Qareenkan doodaya wuxuu ku doodayaa qofkan dembiga uu galay inuu ka salbareeyo oo ka kaxeeyo oo beenay tahay. Shareecada islaamkana waxay qabtaa qofka dembi hadduu galo inuu asagu qirto dembigiisa oo markhaati asaga isku furo. Waxaan soo kiraynaynaa oo lacag ku bixinaynaa dad qareemo ah oo qofkaas dembiguu galay ka leexiyaba ayadoo indhaha lagu hayo. Qofkii oo dembigiisi qiranaya uu leeyahay qofkan maskaxdiisa ma joogin markuu dembigan sameynay, hadduu joogto iyo hadduusan joogin asaga sooma sameynin. Waxa weeye kow, marka ugu horeysa cadaaladii oo yar. Qofkii dhibaato loo geysta haddii cadaalad uu heli lahaa, ma dhici lahayn inuu qof kale ku dhiirado inuu wuxuu doono sameeyo.
Waxaa kaloo meesha yaalla, Ilaahi subxaana wa tacaala markii uu dil dhaco saddex waxyaaloodu jideeyey: qisaas, mag iyo cafis, intaba waa la jideeyey. Marka inta fudud ayaan shareecadii ka soo qaadanaa. Waxaa kaloo arkaysaa dadaal qof baa la dilaya, dhibaato loo geysanaya, qofkii dulmiilaha ahaa ayaa juuskii iskale, daalimkii juus, madluumkii juus ma laha. Anaa qof dilay, waxaan leeyahay qofkaan dilay anaa dilay, hal ii aaso, anaa dilay, hal ii aaso. Qofkii madluumka ahaa wuxuu leeyahay inuu ka hadlo wixii asaga uu u baahnaa. Hadduu dhihi lahaa qofkaygi waa la dilay, qofkii dilay dilaan u rabaa, intuu qofku wax doorano waxaa dooranaya daalimkii oo wuxuu ku leeyahay qofkaan anaa dilay, hal ii aaso, mag baan bixinayaa, hal iiga qaato. Qofkii marka waxaa lagu juujuubayaa wax uusan raalli ka ahayn. Marka wax wadan waxaa naga waxeeyey inaan ka leexanay waddadii Ilaahay noogu talagalay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu waddada nagu soo leexiyo, masaalix khayr qabtana na siiyo. Waxyaalaha dhacayana masiibooyinkay ka mid tahay. Haddii laga leexdo jidkii Ilaahay noogu talagalay, masiibooyin badan waa la arkayaa. Marka masiibooyinkaas la arkaya, waxaa la rabaa inaan ku dabaqno haddaan Islaam nahay islaamnimadeeni oo wixii shareecada ka timid aan isweydiino. Dhib markuu dhaco waxaa la dhahayaa dhibkan ma ugubbaa mise horuu u jiri jir? May, dhibkan waa ugub, waayahay, maxaan ka sameynaa? Kan wuu jiri jiray, maxaa xeeroo ka yaalla? Xeerkan xeera wuu jiraa, istilaax iyo wax masaalix loogu dhimanay way jirtaa, laakiin in masaalixda marka hore la hormariyo waxaa ka habboon in shareecada Islaamka la qaato. Hadda gabadha la gubay oo iyadoo xaamila, laba nafood waaye, ilmihii caloosha ku jiray iyo ayadii, laba tacadi waaye. Labadii tacadi wax ka hadlaya ma arkaysid. Waxaa laga hadlayaa sidee dembiilaha loo badbaadiyaa. Marka ilaa aan u soo jeesano inaan dembiilaha qabanno oo sharciga horkeena oo cadaalad la helo, uma malaynaya inay yaraanayso. Waxaanaba ka baqayaa Soomaalidan waxaa la yidhaahday isheed qaadato weeye. Haddii maanta tacadigan maanta taagan uu sidaas ku dhammaado iyo xeer jajab, tacadiyo badan oo badan oo badan way soo soconaa. Maxaa kii hore laga qabtay noqonaysaa? Marka ani waxaan dhihi lahaa tacadiyadan waxaa soo badiyey oo soo kordhiyey, qof walba wuxuu arkayaa ciqaabihii loogu talagalay qofka dhibka geystay inuusan marin. Waxaa jiri jirta waagii hore kufsiga oo kale markii laga soo qaado, markii 30 sano, 20 sano kasoo inay hebelaa gabar kufsaday, ayadana markaasaa tacadi kale inta lagu jawaabay waxaa dhihi jiray isagaa kufsaday, asagii ha lagu daro 44 sakan ha laga qaato. Ninkii dhibka geystay ayaa gabadhii loogu dari jiray, taasoo gabadha tacadi ku ahayd oyna ka hadli karin. Marka taas la ajliga taas waa la fahmay, wax badanaa la isla gartay, waa la fahmay, waa la fahmay. Haddana dilkan gabdhaha ku soo batay waxaa la rabaa in wacyigelin laga sameeyo, ururada bulshadu ay macnaha ay wacyigelin ka sameeyaan qof kasta oo dhib loo geysto, ama dumar ha ahaado ama rag ha ahaado, inuu cadaalad helo oynan dulmiga isugu gargaarin. Dulmiga haddaan iska qabanno cadaaladda waa helaynaa, wax walbana way yaraanayaan. Laakiin haddaan dulmiga isugu kaalmeyno oo aan dulmiinaha difaacno, way sii badanaysaa. Hadda kuwo badan waa kuwo yaraa la dilay, kuwo badanoo la dilaan arki doonaa.
Horta dhibane waxaa noqdaa rag iyo dumarba. Markan Soomaaliya xilliga la joogo waxaa jiray rag la dilay, iyagana xasaskoodii dileen oo aan ka maqlaynay social mediaha. Nin baa la ceejiyey, mid baa la gubay, mid baa la magacisiiyey. Waxaan qabaa masiibo weyn baa jirta adduunkaana. Aadanuhu dee habeenkii ay ahaayeen, maxaan ku dhahay, ilmo Nebi Aadan, labada qof, labada nin bay dil isku bilaabeen. Mixnadu way dhacaysaa, dhibaataduna way dhacaysaa, laakiin waxaa la rabaa sida Aamina ay tiri, dembiilaha iyo cadaaladda in la isu daayo. Dembiilaha iyo cadaaladda markii la isu daayana waxaa imanaya in, maxaan ku dhahaa, dembiyadu yaraadaan oo qofkii uusan garab helin oo loo qareemin. Qolyaha maxkamadaha iyo cadaaladda jooga waxaa laga rabaa iyagana inay xukunada ay sameynayaan ay Ilaahay uga baqaan oo qofka dhibaatada geysta, qofku waxa weeye dhibtu markii ay uu dhib geysto oo uu dhibaato geysto, xuquuq buu leeyahay asaasiya. Xuquuqda asaasiga uu leeyahay in la ilaaliyo, xuquuqda lagu leeyahayna laga gudo. Marka nidaamka dowladnimada ah haddii aan la xoojinna, cadaaladdu xoog yeelan mayso. Cadaaladdu waxay imaanaysaa markii nidaamka dowladnimada uu xoogaysto oo qofku uu sharciga ku kalsoonaan karo.
Markii adiga dembi lagu geysto, haddii aadan ogeyn saldhig booliis oo adag oo qofka dembiilaha kuu xiraya, ama aadan ogeyn ama aadan ku kalsoonayn maxkamad kuu xukumaysa xaqaaga ku siinaysa, ma aaday sida waxaad samaynaysaa sida markaad weydid waxaad samaynaysaa sida cagsiga ah oo ah nimaan shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Soomaalidu maahmaha noocaasay samaysataa. Maahmahadaas waxay ka samaysantayna waxa weeye cadaaladii oo la saluugay. Marka waxaa la rabaa dowladuhu inay xoojiyaan nidaamka garsoorka. Qofku qiraalna waa samayn karaa, markhaatina diintu waa ogoshahay, in markhaatiga la dhageystana xaq buu u leeyahay, isaga laftigiisa diinta la waafajiyo. Marka waxaan rajaynaynaa haweenka Soomaaliyeed dhibaatadoodu way badan tahay, kufsi weeye, dil weeye, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyin jaraaxooyin badan bay qabaan. Marka waxaan cod dheer ku leenahay in haweenka Soomaaliyeed cadaaladda maaragta loogu hiiliyo. Gabadhaas marxuumadda ah oo sida gaarka noo taabanaysa, waxaan rajaynaynaa insha Allah in cadaaladda ay heli doonto, waana sida ugu khayrka badan oo maaragta wax walba ku wanaagsan yihiin. Si la mida raggii la dilay oo gabdhuhu dileen, ayagana in gabdhahana cadaaladda la mariyo. Qofkii dembi geystaa waa dembiile, qofkii dembi laga galaana waa madluum.
Su-aashaan weydiinayaa guddoomiyaha haweenka Mudug, Shukri Cabdi Cali. Intay dooda socotay waxay tiraahdaa annagu waxaan urur ahaan waxaan ka shaqaynaa degmada Gaalkacyo. Marka su-aashan waan weydiinaya waxay tahay, maxay tahay sababta inaad Gaalkacyo keliya ood ku ekaataan ood u tegi weydeen tuulooyinka iyo degmooyinka nagu heeran?
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka Halabooqad. Waxaan weydiinayaa Maamaluul, wax isku xir iyo wax wada shaqayna ma lihin. Waxaa jirta isku xir la'aan maamulka iyo madaxda ADB-ga Halabooqad baa nahay, wax wada shaqayna ma lihin. Walaal, waxaan u diraynaa Halabooqad waxaa ka dhaca tacadiyo badan oo ama sinjiga ama maxaan ku dhahayay ta ii sheeg noocyo badana. Halabooqad waxaysan maaragtayay dhinaca dhaqaalaha ayaamahan dambe waa nala ka caawinayay, sida dadka hagbadaha loo qabtay baan nahay. Maaragtayay tacadiyadana way ka dhacaan iyadoo waxyaalo badan ay sababayaan. Dadka waxaa jira qayb laga 11-kii laga soo raray xaafadda Siinay oo ay dowladdu gacanteeda ku soo radhay. Alaankan ma lahan guryo ay galaan. Hamiin walba tacadigu wuxuu ka dhacaa dadkii laga soo raray xaafadda Siinay ayagoo lahayn hoy, ma lahan hoy, dad baa haatan hoy aan lahayn.
Waxaan qabaa dabcan su-aasha aan qabo ama aan weydiinayo martida doodan waxa ay leedahay: mar kasta waxaa la dhahaa dumarka caqabad bay kala kulmaan ragga, laakiin markii la eego dumarka dabcan marka maanta la dhaho gabar baa isi soo taagaysa ama xil muhiimaba qabanaysaba, ugu horreyn waxaa ku tacadiya amaba ka soo horjeesta waa dumarka. Marka soo lama dhihi karo dhib kasta oo ka imaata dumarka ayagaaba cadow isku ah, horumarkoodana ka soo horjeeda?
Magacayga horta waa Ikraan oo ka tirsan gabdhaha Gaalsheenka. Sida ay wada ognahayna, dumarka dhanka dhaqaalaha markii la dhaho aad bay ugu hooseeyaan. Maxaa kalifay in dumarka dhaqaalahooda uu dhaafi waayo ganacsiyadan hoos hoose? Maxaase loo arki la'yahay dumar bilyaneere ah oo dee ganacsigooda uu aad u sarreeyo oo dee ragga la tartama, oo sida la dhaho dee raggan markaa arkaysid hebel intaasoo lacag u haystaa, hebel kan u haystaa, hebel baa kan gurigan iskale, hebel baa kan dhistay? Maxaa loo arki la'yahay dumar waxaas iyagana saas oo kale sameeya oo doorka rag oo kale iyagana magaalada ka qaata?
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, abaayo, inaad gabdhaha dumarka wax ku jira dhaqaalaha hoose oo ka shaqaysta suuqa in ay shirkaduhuna ay waxay ka soo gadaan, shirkaddu markay keento alaabta, qofka markay uu soo qaato miskiinka intay ka soo siisay shirkadduna siinaysa. Marka waxaa la rabaa sharci u dhexeeya dadka alaabta soo dejiya iyo dadka, maxaan ku rahdaa, iibsanayo yaryar, si ay wax u helaan. Dhaqaale ma helayaan, dayn baa ku wada go'ay, sababtoo ah wixii intuu iibinayay buu isaguna siinayaa. In yar bay alaab yar bay ka soo qaadanaysaa, markii uu ka soo baxo isaguna wuxuu siinaya intii oo kale, xabad kama heliso.
Waxaa magacay waa Marin Deeq Cabdulaahi, ka howlgasha warbaahinta Radio Gaalkacyo. Haddaan u gudagalo su-aal baa raba inaan weydiiyo guddoomiyaha haweenka Shuuri Cabdicali.
Maama Shukriya, waxay jirtaa meelo yacni tacadi markii la dhaho, horta inta ugu badan Soomaalida kufsiga laga fiiriya, laakiin tacadigu waa dallad ay soo hoosgalayaan intaasoo shay. Waxay jirtaa yacni meelaha uu ka dhacana waa loo sii kala nugul yahay, oo sida hadda markii dadka ku nool magaalada gudaheeda iyo dadka ku nool magaalada banaankeeda isku si uguma dhacayo. Anigu sidoo kale waxaan ka mid ahay hay'adaha gobolka Mudug, hay'ad ka mid ah baan ka shaqeeyaa, qaybaha tacadigaan kasii shaqeeyaa. Mararka qaar IDP-yadaan inta badan ka shaqeeyaa waxaan la kulanaa dhibaatooyin aad u fara badan. Tacadigu marka ma ahan in waxa kale yaado maamadan la dilo, kufsi lagu sameeyo, inta kaliya ma ahan. Tacadigu saddex qaybood buu soo hoosgalayaa: in yacni qofka loo yacni dilo physical ahaan, sidoo kale mental ahaan iyo social ahaan. Oo qofka yacni waxay jirta haddii la abiyuuso erayo maalin walba, niyad ahaan buu u dhimanaya qofkaas, wuxuu noqonayaa qof maqana jooga. Waan la kulanaa mar walbe. Sidoo kale waxay jirta qof social ahaan tacadi loogu hayo oo bulshadii laga siiyey fakar ah hadduu dhex galo bulshada inuu yahay qof ka gooni ah, ha isku gelin bulshada, ha isku taaban oo meel kula xiran. Markaan tagnaa meelahaas yacni dhibaatooyinka ka jira, waa wareysanaa yacni in ay heleen wax awaarlaysa, in cidu la kulantay, inay cid wacnaha garab ka siisay ay jirto. Gudoomiyaha haweenka maadaama aad tahay, dhibaatooyinkuna mar walba ka dhacaan, ma jirta miyaa kaamamka awaarlay si joogta ah uga samaysaan? Ma jirta miyaa si joogta inaa uga warqabtaan kaamamka oo yacni aad tagtaan?
Magacaygu waa Maariye Ciise Cabdi, kana howlgasha warbaahinta Codka Nabadda. Waxaan halkan su-aal ka weydiinayaa haween gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug. Ana boontigii laga hadlayay dhanaba aan u dhaafin, waxaa jira hooyooyin ku ganacsada barxadda Gaalkacyo. Dumarkaas waxay tacadi markasta kala kulmaan dowladda hoose. Badankooda mararka qaar waxaa laga daadiyaa waxa u saaran gaargacanka, gacan baa loo qaadaa, oo tacadigaasoo dhan waxay kala kulmaan dowladda hoose. Ka guddoomiye ahaan, dumarkaas ma kala hadasheen maamulka degmada?
Magacaygu waa Sundus Deeq Xasan, waxaan ka socdaa gabdhaha Gaalsheyn. Ugu horey jawaabteeda su-aasheeda waxaa weydiinayaa Juweyriya. Waxay leedahay, sidee gabdhuhu u heli karaan waxbarasho, sidee gabdhuhu u heli karaan waxbarasho, codkooduna soo saari karaa, waxtarkoodana loo ogaan karaa?
Ganacsiga, maxaan ku dhahaa, bulshada loo abuuray oo haweenka. Waxaan su-aal weydiinayaa guddoomiyaha Shukri Cabdi Cali. Maxaa Shukri kaaga, maxaan ku dhahaa, yani aad ka qabanaysaa, maadaama ay yihiin dadkaas bulsho laisku keenay oo ganacsi loo abuuray oo hooyooyina weliba xaafadaha iyo qaxootiyada weliba jooga? Marka maxaa kaaga qorsheysan oo aad wax kaga qaban kartaa?
Waxaan haddaan su-aal yar idinka weydiiyo, waxaan maqlaa qof baa la kufsaday, gabar baa la kufsaday, wiil baa intaa la kufsaday la dilay oo dhintay. Welina ma aanaa maqal wax cadaalad helay, haba yaraatee wax cadaalad helay ma aanaa maqal. Marka waxay duruufta ku kallifaysaa gabdhaha ama la kufsanayo ama, maxaan ku rahaa, dhibaatada loo geysanayo, hadday mar cadaalad meelay u aadaan ay waayaan, inay waxooda iska qarsadaan oo guryahooda la joogaan iyadoon cidu ka warqabin. Marka waxaa loo baahan yahay dad xogtaas ogaada oo xaafadaha gala oo, maxaan ku irahda, soo xodwarsada oo meelaha, maxaan ku irahda, guryaha dayacan dadka degan oo dhibaatada ku qabsanayso in, maxaan ku irahdaa, lasoo xodwarsado oo la yidhaahdo maxaa dhibaatahood qabtaan, maxaan idiin qabanaa, in la yidhaahdo dadkaasoo kale ma taqaannaa loo tago, maxaan ku irahda, laga korma wareego. Marka waxaan u baahannahay xaafadaha in la galo oo, maxaan ku irahda, xodooda lasoo ogaado. Way iska qarsanayaa dhibaatada timaadoo dhan inay qarsadaan baa laga yaabaa.
Waayahay, iminka su-aal weydiintii ay bulshada hore ku sugay weydiinayeen ka qaybgalayaasha dooda, dabcan bulshada way kasoo wareegtay. Markaan waxaan ku wareejinayaa ka qaybgalayaasha dooda. Su-aalaha ugu badan Shukri ayay dabcan ku dhacayeen. Shukri, soo dhawow. Hadhowna waxaan jeclahay qof walba su-aalihii dhextaalka ahaa inta karaankiisa ka jawaabo.
Foos waa waxay tiri waxaana guddoomiyaha ururka haweenka Halabookhad. Waa annagu waxaan ahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka. Halabookhadna waxay ka mid tahay degmada Gaalkacyo, ma ahan deegaan kale. Haddii wada shaqayn la'aan dhacdana idinkaa naga seexdayo inaa xafiiska weyn timaadaan bay ahayd. Way ku fiican tahay inaan wada shaqayno. Waxaynu u wada shaqaynaynaa waa haween, waan idin soo dhaweynaynaa. Awal xafiis ma aanan lahayn, laakiin hadda xarun fiican baan insha Allah degi doonaa. Kaamamka iyo gabdhaha dhan waa noo imaan doonaan.
Soo jeedin baa u helisay su-aasheedaas oo ahayd gabdhaha maxaa tababarada loo siin waayey. Runtii waa soo jeedin aada u qiimo badan. Wax badan oo horena shirar baan ka jeediyey. Gabdhaha qaybo ka mid a haddeer way ka shaqeeyaan maxkamadaha, booliiska, maxaan ku dhahaa, sharciga oo dhan way ka shaqeeyaan, laakiin waa nambaro yar markii la fiiriyo gabdhaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah ama u qareemi doonaa haddii Ilaahay idmo in dugsiyada sare ama jaamacadaha gabdhaha ka baxay ama gabdhaha sharciga barta, booliiskana waa kala hadalnay in lagu tareengarayn doono in ay noqdaan gabdho, maxaan ku dhahaa, saldhigyada iyo maxkamadaha iyo ka howlgala. Insha Allah waa gaari doonaa, waana ku jirnaa hawsheedii, waana ku wacyigelinaa gabdhaha. Degmooyinka gobolka Mudug, degmada Gaalka, maadaama aan anigu ahay guddoomiyihii gobolka Mudug, sababta Gaalkacyo aan uga howlgallo waxa weeye, waad garan kadhaan, xafiisyada haweenku ma ahan wasaarad oo kaleeto, waa hal xafiis. Degmada Gaalkacyo aan joognaa, laakiin ma ahan inaanan ka shaqayn degmooyinka kale. Degmooyinka kale si indirect aan uga shaqaynaa. Maalin walba dhibaatooyinka ka dhaca waa la soconnaa, xogaheeda waan helaa, balse ma ahan mid aan basically maaragta aan saldhigyo ku leenahay. Waxaana keenaya dhaqaalaha. Xafiiska ururka haweenku ma helo dhaqaalo ku filan oo toddobada degmo kaga shaqayn karo. Taas waxaan kaga maqannahay waxa weeye awooddii baa noo saamixi weyday, oo gobolka wuxuu yahay gobol ballaaran. Xafiiska iyaguna ma ahan xafiis bajad leh, waa xafiis u qareema calashaan oo NGO-yada iyo dadka ugu tago tacadiga un soo sheega. Insha Allah waan gaari doonaa maalin aan degmooyinka oo dhan ka howlgallo. Su-aaluhu waxaad moodaa inay aniga ii badnaayeen. Waxaan waa israacsanayaa su-aalahayga. Maryan, aad baa u mahadsantahay. Maryanay, si aad og tahay, horta tacadiyada gobolkan ka dhaca hal xafiis kama shaqeeyo. Sidaad sheegtayba adigu NGOska aad ka shaqaysid wuxuu kaamamka ka soo qabtaa waa tacadiyada shaqooyinka la xiriira. Waxaa jira NGO-yo badan, Tag Foundation baa ka mid ah, Aamino baa ka socota ayagana oo Tadaamun baa ka mid ah, waxaa ka mid ah GCBD, waxaa ka mid ah Tidis. Waa adigu so many NGOs badan baa ka shaqeeya tacadiyada haweenka, wasaaradda haweenka. Marka ma jirto, mana la soo heli karo deegaan gobolkeenna ka mid ah oo tacadiga ka dhaca aan laga howlgelin ama aan laga wacyigelin. Labadaa midna ma jiraan.
Waxaan ku noqonayaa meeshaan ah, maxaa loo waayay haween sida ragga oo kale shirkadaad leh? Awalan waxaan isleeyahay waxaa loo waayay marka ugu horeyso bulshadeena dhaqamada ay macnaha aan ay ku salaysan tahay waxay tahay inay gabdhahana guriga joogaan, ragguna soo shaqeeyo. Weli taa waa aaminsan yihiin. Waxaa kaloo jira in gabdhaha hooyooyinka ah ay inta badan ku mashquulsan yihiin gurigii iyo banaankii, labadaba ay ka shaqeynayaan sidii inta 30-ka sano u dambeysay. Hadda horta waxyaalaha ganacsiga inta badan dad yaray ahaan jireen markii hore, laakiin intii burburka uu dhacay ganacsiga wuu batay, weliba ragga aada ugu batay. Haweenka waxaa hoos dhigay marka maamadu laba mas-uuliyadood ay xambaarsan tahay, maadaama inta badan raggii ee dayaceen mas-uuliyaddii ay lahaayeen, in ay hooyadii gurigana hooyo ka tahay oo mas-uul ka tahay, bannaankiina ay mas-uul ka tahay oo biilkii ay soo shaqaynayso. Waxaa kaloo jira ayadana business managementigana ma baranin. Waxaa arkaysaa maamo alaab soo qaadanaysa, alaabtay soo qaadatay intay ku soo qaaday keliya xisaabisaa. Waxaa jira waxaa soo raacaysa transportation, waxaa soo raacaya cashuur, waxaa soo raacaya kiro guri, wax walbaa soo raacay. Maamada ma fiirinayso cashuurtaas iyo waxyaalaha soo raacay, ma fiirinayso. Waxay fiirinaysaa raasimaalkii keliya, wixii waxaan kusoo gaday. Markaase waxay leedahay intaasaan kusoo gaday, intaasaa iigu jirto. Waxay khasaaraysaa waxyaalihii oo macnaha adeegyadii hoose, sidii cashuurtii, kiradii gurigii ay deganeedo kale. Guri hadday degantaho marawaxad ku socotoo kaleeto, marawaxadan iyo leyrka iyo kirada iyo waardiyaha iyo nadaafadda kulli waxaa la rabaa inaa shaygan aa keentay aa saartid. Ma saarayso. Waxay samaynaysaa shaygii intay kusoo gaday xisaabinaysaa, Intay isleedahay faa'iido ku noqonayay saaraysaa, taasna waxay keenaysaa in ay weligeed loss ku jirto. Waxaa kaloo jirta baahidii guriga ka jirtay og tahay, waxay soo qaadanaysaa adeeg ay deyn ku soo qaadatay. Meeshii faa'iide ka raadin lahayd, faa'iide iska day, lafihii kala bar bay dembiisha ku qaadaysaa, reerka u geynaysaa. Ma garanayso markii meeshuu losska ka socdo. Marka waxaa loo baahan yahay in business management haweenka lagu tababaro oo ay bartaan oo ay kala bartaan raasamaalka iyo ribixa. Raasamaalka waxa weeye shaygan markaa soo gadid. Hadda markaan halkaan dhaladan biyaha aan 25 senti ku gato, xamaala ii qaaday kartoonkii 50 senti iigu qaaday, 24kaas waa inaan 50ka senti u qaybiyaa. Xabad walba intii ay ku fadhiday waa inaan garan karo, waa inaan guriga kiradiisii ku daro, waa inaan korontada ku daro, waa inaan talaagadii ku daro, wax walba ku daro. Kadibna intii ii saarmaysa waa inaan saaro.
Su-aasha ay weydiisay Khadiija wuxuu ahaa: sidee looga gudbi karaa caqabadaha ganacsiga? Caqabadaha ganacsiga waxaa looga gudbi karaa, kow, waa in horta qofku wacyigelin ganacsi uu leeyahay oo la siiyo wacyigelin uu helo. Laba, waa in shaqo abuur loo sameeyo oo la baro xirfadda ku shaqaysan lahaa, sida farsamada gacanta oo kale, sida xirfadaha shaqada oo kaleeto, VSLA oo kaleeto, hagbadaha ganacsiga, meelaha shaqo abuurka dumarka oo kaleeto. Taa waa caqabadaha looga gudbi karo ganacsiga ayaa baay Khadiija weydiisay. Tan kale oo ahayd gabdhihii suuqii ay ku ganacsanayeen oo gaarigacankii oo kaleeto waa laga daadsho, waa ka carareen. See caqabada gabdhaha waxaanu ku boorinaynaa VSLA-yada ah in ay sameeyaan toban toban gabdhood sidii lagu siiyey maalgelinta oo kaleeto, inay bakhaar u kireystaan, kabacdina ay iskaashadaan. Iskaashataba kufta haliir. Laakiin haddaad intaa gaarigacan alaab ku qaadid, aad meel waddo la istaagto oo lagaa daadiyo, dee waa sharci, adaa waddo tegay, alaabtaadana adaa khasaariyey. Laakiin haddaad tobankii nin kugu talagalay oo ahaa, maxaa tahay, shaqo abuurka loo sameeyey, aad bakhaar kiraysataan, bakhaarkiina hortiisana aad ku ganacsataan, iskaashataba kuftay noqonaysaa. Waxaa kaloo aad samaysaan markii la yimaado ilaan VSLA waa socdaaye, in aad la timaadaan dhul oo kaleeto, taan dhulkaas haysanaa hana loo dhiso, aad la hoos tagtaan hay'adihii VSLA-da nii sameeyey. Hadda annaka VSLA waxaa jirtay Caasho Geelle iyo ay noo sameeyeen Save Children, 4 sano ka hor buu ahaa. Hadda heer waxaan maraynaa aan gawaarinta ka gadano, aan suuqgeyn ku sameyno gawaarinta dabada u furno oo kaleeto, meelaha ku habboon oo kaleeto aan suuqgeyn u sameyno. Taasna waa tusaale nool. Adinkan waxaan idinka rabaa sidii niliisiiyo tababarada aad u qaadateen oo kaleeto inaad toban tobankiina isku kaashataan, dukaama kiraysataan, hal qof oo masuula u dhiibataan, sanadkiina xisaab xir aad samaysaan. Tee abaay ay weydiisayna waa inaad wacyigelin badan heshaan. Haddii intaad aad tagtay shirkad aad lacagdayna soo qaadatay, markaad 2000 soo qaadatay, dhowr boqol oo kaleetaa ku saaran. Hadda dhowrka boqoloo ku saaran ma ka soo saari kartaa wey ganacsiga aad ku soo qaaday? Marka waa adoo midinta soo gatay, soo qaatay, isku bireeyey oo kaleeto, adaa isbireeyey. Marka shayga aad soo qaadaysid, waxa aad gadaysid iyo waxa kuugu jira waa inaa ogaataa.
Su-aashaasoo ahayd: sideebaa gabdhaha tacadiyada ay ku dhacaan aysan u qarsan tacadiyadooda oo u raadsadaan meel ay ka helayaan adeeg nooc kastaba ha ahaadee iskugu jira? Kow, haddayna waa kasoo hadalnay. Midda koowaad waxa weeye in wacyigelin fara badan la siiyo. Wacyigelinta hadda inta badan dadka tacadiyada ka shaqeeya waxay ka sameeyaan qaxootiyada, laakiin host community-ga ama bulshada magaaladu waxay u baahan tahay wacyigelin aad u fara badan in, maxaa la dhihi jiray, iyaguna ay helaan si lamida sida ay IDP-yada u helaan, in iskuullada laga sameeyo wacyigelin, maadaama dadka dhibaatadu ku dhacdo hadda muddooyinka u dambeeyey ay underage-ka u badan yihiin, wiilal iyo gabdho ka yar da'da qaangaarnimada ay u badan yihiin ama da'da ku jira oo wixii 15 sano ka yar ay u badan yihiin dhibtaas. Meelaha iskugu yimaadaanna ay tahay goobaha waxbarashada. In wacyigelin fara badan laga sameeyo goobaha waxbarashada, xaafadaha, meelaha iskugu yimaadaan, xaafad kasta meesha ay ku leedahay xarun laga sameeyo wacyigelin. Labo, waxaa kaloo lagu sameyn karaa in waxbarasho dadkii la baro, gabdhihii iyo weliba cid kastoo tacadiga u nugul, iyo in la helo sharci ay ku kalsoon yihiin dadku, oo qofkan tacadigu ku dhacay keliya ma saameyn jismiyan, waxaana ma saameyn, waxay u saameynaysaa maskax ahaan, waxay u saameynaysaa bulsho ahaan, noloshiisa oo dhan bay waxaasi saameyn ku yeelanaysaa. Marka qofkaas raba inuu waxaa dhibkaa ku dhacay bannaanka u soo saaro, waa inuu og yahay inuu helayo sharci uu ku kalsoonaan karo oo qofkaa xaqiisi uga soo dhicinaya.
Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Hagaag daawadayaal, taasi ayaan kusoo gabagabeynayaa Doodan oo aanu qabanay maalinta haweenka adduunka, dabcan kuna saabsanayd caqabadaha haweenka haysta iyo guulihii ee la taban karay gaadheen haweenka Soomaaliyeed. Haween aqoon-yahan ah dabcan ayo arrimaha haweenka u dhundaloola ayaa dabcan ka qayb qaatay doodan. Sidoo kalena ka qaybgalayaasha oo iyaguna su-aala ku weydiiyena waan uga mahad celinaynaa. Intaynu doodan dooda xigta oo kale aynu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo iyo noole.